Khayr baan idiin tilmaamayaa. Khayrkaasi waa saddex maxbuus oo inoo baahan oo xabsigii ku muddo dhaafay oo doonaya inay ka soo baxaan oo aynu caawin karno. Saddexdaa maxbuus waxa weeye, waxay kala yihiin waa inan iyo laba inan, laba wiil, gabadh iyo laba wiil. Inanta waxaa lagu leeyahay lacag gaadhaysa $1,500. Inanna waxaa lagu leeyahay $7,300, ka kalena $9,700. Waxay u xaniban yihiin lacagahaasi, waxay xaniban yihiin waa dad qaamoobay oo awoodi kari waayey inay iska bixiyaan, waa dad waayey cid u gurmata. Waxa weeye waa dadkii Ilaahay ku u waajibiyey in sakada wax laga siiyo. Nebiguna sal ly slam wuxuu yidhi: "Fukul caani", furta asiirka la haystaa. Waxaan idin xasuusinayaa maxaabiistii aan hore idinku sheegnay waxbaa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay waxaa ka mid ah lix maxbuus baa soo baxay. Lixdaa maxbuus waxay kala yihiin Rabadaanoo shalay soo baxay, Bahjaynankeeda. Rabadaan dabcan 5,000 baa laga bixiyey, Bahjaynankeedana $6,000, inantii Nasrana $2,040 ayaynu u haynaa. Weli may soo bixin, soo deynteedii baanu wadnaa. Waxaa kaloo dheeraa in maxbuus laga bixiyey $200 aydan arag, maxbuus kale $200 laga bixiyey aydan arag, iyo maxbuus $120 laga bixiyo ad aragteen. Marka lixdaa maxbuus oo aad afar aragteen baa soo baxay oo Ilaahay sabab inooga dhigay inay maanta ay dadkoodii la soomayaan oo ay muxuu ahaye laydhii xorriyadda cabeeyaan. Aynu soo dayno saddexdaasna. Ka qayb qaata gurmadkan. Haddii aad hore uga qayb qaadateen, mar labaadna ka qayb qaata. Haddaydan ka qayb qaadanna, ka qayb qaata, qof kastaaba karaankiisa. Haddaynu helno qof yidhaahda "Anigu qof kaa anaa ka bixiyey", waa Ilaahay mahadii. Haddaynu aragno qof yidhahda "Kala bar baan bixinaya", haddaynu aragno haddii laysku darayo, waxa weeye qof waxaad awoodaan. Marka baaraka Allahu fiikum, ka qayb qaata gurmadka furashada maxaabiista. Halkaad ku soo diraysaan wixii lagu soo dayn lahaa? Waxaad ku soo diraysaan lambaradan idiin yeedhinayo. Dhowr lambar baan idiin yeedhinaya, markaa kala doorta. Lambar Hormuudan idiin yeedhinayo oo leh EVC, furuu waa 9989915. Waxaan ku xijinayaa lambar Telesom oo leh Zaad, 0634431955. Waxaan kusii xijinayaa lambar Golisa oo leh adeega Sahal, furuu waa 5348585. Waxaa u dambaysiinayaa lambar shirkadda Somtel oo leh ay Dahab, 0654431955. Lambar meel ku qoran ha qoran. Afkayga lambar muxuuhan kaaga yeedhiye qoro, waa digniin. Lambar meel lagu qoray weliga ha qoran oo la yidhi Cabdimaalik baa leh, laakiin Cabdimaalik wuxuu yeedhinayo qoro bas. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye Ramadaan maanta waa 1, waa 1447 hijriya. Yacni khayrka Ilaahay wuu labalaabaa, aynu u gurmano. Haddii aad sake bixinaysay, waa dadkii sekada ku waajibtay. Dad baa sake laga yaaba inay la baxayaan oo maalkood maalu Ilaahay siiyey oo gaadhay qadarkii nisaabkii, doonaya inay ku bixiyaan. Sideed baa la siiyey, sideed qolo. Sideedda qolo waxaa ka mid a kuwan qaamoobay, maxaabiistan aanu hawshada ku jirno oo aanu ku sii jiri doono. Muxuu ahay, ka qayb qaata, baaraka Allahu fiikum, ka qayb qaata gurmadka furashada maxaabiista. Waxaa idinla hadlayay walaalkan Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo idinle khayr baynu isku ognahay, Ilaahayna naarta haynaga xoreeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.